Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mawlid Xuseen Guhaad, oo safar shaqo ku tegay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, ayaa kulamo isxog-wareysi la qaatay bulshada deegaanka. Gudoomiyaha oo ku howlgalay xaaladaha dadka iyo deegaanka, booqdayna meelo ka mid ah magaalada sida Jaamacadda Ummadda faraceeda Caabudwaaq, ayaa aada u bogaadiyey isku tashiga bulshada deegaanka ay la yimaadeen, islamarkaana dhankiisa uu ka shaqayn doono dhanka dowladda dhexe waxyaabaha kaga xiran.
Waxaad nasiib u yeelateen tii labaad ee Soomaaliya aad yeelato oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Galmudug Cabuudwaaq inay Cabuudwaaq ku taallo. Jaamacadda waa aan soo maray, fakultiyaasha ay leedahay iyo macallimiinta. Waxaa riboorkana lagu siiyey ballanqaadyo jaamacadda ah oo madaxdii iga horreysay ay sameeyeen. Waxaan ballan qaadayaa, insha Allahu, ballanqaadkaas iga horreeyey ee la yidhi jaamacadda qaybaha dhiman in la dhammaystiro, ayna dabagal inaan ku sameeyo, waa idiin ballanqaadaya, insha Allah.
Intaasi kadib kulan soo dhaweyn ayuu la qaatay bulshada magaalada, isagoo dhinaca kalena la kulmay Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax oo ay ka wada hadleen arrimo la xiriira horumarinta deegaanka.
Maadaama aad matalaysid dowladda dhexe, haddana markaa senatarkii senataradana ay mas-uuliyadda gobollada leeyihiin, gobolka Galgaduud ama mataqaana dowlad goboleedka Galmudug dhammaanteed, annagoo jecel inaanu dhegaysanno, waxaan kugu soo dhawaynayaa anoo magaca maamulka degmada ku hadlaya, shacabka degmada Cabudwaaq ayaan kugu soo dhaweynaya.
Mawliid Xuseen Guhaad oo ah senatarka aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, aan dhaho ku soo dhowow Cabudwaaq, si guud ugu soo dhowow degmada Cabudwaaq.
Dhinaca kale, Senator Mawlid Xuseen Guhaad oo faahfaahiyey ujeedada safarkiisa ayaa sidoo kale bulshadii uu la kulmay kala hadlay deminta colaada kasoo cusboonaaday meelo kamida deegaanka iyo arrimo kale oo la xiriira doorashada golaha deegaanka oo caqabada ay ka jireen.
Galmudug ama Cabuudwaaq waa degaankaygii, inaan dadkaygii iyo dalkaygii ugu imaado oo aan la wadaago noloshooda iyo waxa ay ku sugan yihiin, wixii talo iyo tusaale ah ee heer federaal iyo heer maamul intaba aan la wadaago. Cid bannaanka idinkaga imaanayso oo idin yeerinaysaa ma jirto. Counsilka dadka meesha wada degaa leh oggolaansho iyo isqancin iyo rabitaan buuna ku imaan karaa. Mar haddii inta iga horraysay ee ururada bulshada carabkoodu u badnaa in la dhiso council, aniguna waa idinku ayadayaa. Kolley processkeedii iyo xilliga la bilaabayo waa howl maamulka degmada iyo waxgaradka u taallaa. Taa intaasaan kaga baxay. Maamulka Galmudug, dhallinyarada, ciidamada, dhammaan arrimaha bulshada, waxaan si xoog leh oo soomaalinimo ah oo mas-uuliyad ku jirto kaga codsanayaa amniga xuduudda in laga shaqeeyo. Arrintaasi waxay saamaynaysaa xasiloonida iyo nabadda aannu haysanno ee Cabuudwaaq taalla. Haddii adiga aad nabad qabto laakiin dariskaagii iyo oodaadii uu dhib ka jiro, adigu ma.
Maxamed Salaad Cismaan, Goobjoog.